Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland oo si toosa isku fara saaray, iyo sidoo kale guud ahaanba ugaaska beesha Ciise oo si cad u sheegay in hal shuruud oo keliya ay hubka ku dhigi karaan, kadib markii wasiirka amniga gudaha Somaliland saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu ka bilaabay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Maxaa ka jira in deegaanada kale ah Xariira iyo sidoo kale Bolol saacadihii lasoo dhaafay ay isku fara saareen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Jabuuti sidoo kale waa maxay tallaabooyinka ay qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay, xilli Somaliland ay dhaar ku martay in gebi ahaanba jabhadda beesha Ciise loo baahan yahay in ay si deg deg isugu soo dhiibaan ciidamada militariga Somaliland qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka? Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in beesha Gadabuursi iyaduna ay sheegtay in gebi ahaanba hubka aysan dhigi doonin, keliyana hubka ay dhigayaan kolkii hubka laga dhigo beesha Ciise, oo ay ku eedeeyeen inay doonayaan in gebi ahaanba ay dhulkooda qaataan? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militari iyo sidoo kale kulamada ka socda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, xilli dowladda Somaliland waqti xaadirkan ay dareemayso in khatar xoogan ay kaga soo fod leedahay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Sidoo kale maxaa ka jira in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya maleeshiyaad iyo hub cusub ay keeneen gobolka Cali Sabiix? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah shirkii iskaashiga Islaamka OIC ee ka socday magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Sacuudiga ayaa si weyn loogu garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo inta badan wadamada Islaamka sida Turkiga, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah ay si weyn u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in la kala jaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ka socday dalka Sacuudiga ee iskaashiga Islaamka ama ururka OIC iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray, xilli dowladda wadanka Turkiga ay si faahfaahsan uga hadashay sababta ay ugu dhegan tahay aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaana sheegay in hal sabab Turkidu ay kaga soo horjeedaan in aqoonsiga Somaliland la siiyo. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo militari ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in markii ugu horreysay ay isfara saareen ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise, kadib markii ciidanka Somaliland ay bilaabeen qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba hubka looga dhigo beesha Ciise. Deegaanada kale ah Xariirad iyo sidoo kale Bolol iyo deegaanka Dumay ayaa la sheegay inay isku fara saareen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo doonayay in gebi ahaanba hubka laga dhigo maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxaana saraakiisha ciidamada militariga Somaliland marka hore ay ku wargeliyeen maleeshiyaadka beesha Ciise ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Xariirad inay hubka wareejiyaan, sidoo kalena ay soo dhiibaan. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waa ay diideen maleeshiyaadka, waxayna xabad ku bilaabeen ciidamada militariga Somaliland ee ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Xariirad. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo saacado fara badan qaatay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland ay ku guuleysteen in inta badan hubka laga dhigo maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanka Xariirad iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Bolol. Waxaana sidoo kale dagaaladan barbar socday kulamo u socday qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee Somaliland. Kulamadan ayaana diiradda lagu saaray sidii maleeshiyaadka beesha Ciise ay isku soo dhiibi lahaayeen, gebi ahaanna hubkooda ay ugu wareejin lahaayeen.
Ciidamada militariga Somaliland. Laakiin beesha Ciise si cad ayay u diiday in hubka ay wareejiyaan, sidoo kalena ay isku soo dhiibaan ciidamada militariga Somaliland ee ka howlgalaya deegaanada galbeedka. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay si cad u sheegtay in hubkooda keliya ay dhigayaan kolka hubka laga qaado beesha Samaroon, waxayna sheegeen in hubkooda ay doonayaan inay ku difaacdaan cirdigooda iyo sharaftooda, siday hadalka u dhigeen. Ugaaska beesha Ciise oo si degdega kaga falceliyey shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland ayaa isaguna waxa uu si cad u sheegay in beesha Ciise keliya hal mar ay hubka dhigi karto, waana marka loo fasaxo buugga iyo xeerka Ciise oo la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Haddii taasi aysan dhicinna, waxaa beesha Ciise ay si cad u sheegtay in marnaba ay suuragaleen in hubkooda ay dhigaan. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo hubkii ugu badnaa iyo maleeshiyaad lagu soo geliyey gobolka Cali Sabiix. Waxaana qorshahan kula midaysan, sida ay wararku tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo sida la sheegay heshiisyo kala duwan ku gaaray sidii loo hagardaameyn lahaa Somaliland loogana jari lahaa gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa jira sidoo kale kulamo kala duwan oo la doonaya in loo qabanqaabiyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise. Nabadgelyo ayayna doonayaan Jabuuti iyo Soomaaliya inay beelahan dhex dhigaan, kadibna halkaasi wixii ay doonaan ayay doonayaan in ay ka fushadaan, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta wadanka Jabuuti la hadlana waxay yidhaahdeen beesha Isaaq waa inay naga dhex baxdaa Ciise iyo sidoo kale Samaroon, iyaga ayaa wada hadlaya, sidoo kale iyaga ayaa isku deegaan, gebi ahaanba beesha dhexe Isaaq waa inay naga dhex baxdaa ayay yidhaahdeen. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in arrintan ay ka dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda wadanka Jabuuti, kuwaasi oo doonaya in dhibaatooyin xooggan ay ka abuuraan deegaanada galbeedka Somaliland. Laakiin ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay feejignaanta Somaliland iyo tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay keenayaan in gebi ahaanba xaaladda la xakameeyo. Somaliland ayaa weli ciidamo kala duwan waxay kusii guraysaa deegaanada galbeedka, si gaara magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal iyo guud ahaanba deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana la doonayaa in xaaladda la xakameeyo. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in laga hortegayo qorsho weliba oo waqti xaadirkan la doonayo in deegaanada galbeedka Somaliland fadqalal looga abuuro. Wasiirka amniga gudaha iyo wafdi culus oo ka socda dhinaca iyo Somaliland ayaana weli ku sugan magaalada Saylac iyo guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolka Salal. Sidoo kale magaalada Boorama waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo isna halkaasi ka wada kulamo kala duwan, iyadoo la leeyahay ciidamada sirdoonka leexsan waxay bilaabeen howlgallo xoogan oo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqyo kasta oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayaan inay ka sameeyaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale ka imaanaya deegaanada Bolol iyo Xariira waxay sheegayaan in xaaladdu haatan ay degan tahay. Ciidamada Somalilandna waxaa u suura gashay in gebi ahaanba ay kala eriyaan maleeshiyaadkii beesha Ciise ee halkaasi ku sugnaa. Wixii warar arrimahan kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, shirka iskaashiga Islaamka ama wadamada iskaashiga Islaamka ee OIC magacooda loo soo gaabiyay ayaa ka socda magaalada Riyaad, waxaana shirkan looga hadlayay xaaladaha wadamada Yemen iyo Soomaaliya oo faragelin lagu hayo, sida mowduuca shirkaba uu ahaa. Dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay ama ku celisay mar kale in aysan doonayn in Somaliland la aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaana waxa uu si cad u sheegay in ay ka hortageen heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo keeni karay in Somaliland la aqoonsado. Haatanna waxa uu sheegay inay ka hortagayaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isaga oo yidhi Somaliland haddii aad sidan ku dhimataan adinkoo heshiiskan ku jira, aakhiro halis ayaad ku jirtaan haddii Alla uu idin oofsado, siduu hadalka u dhigay. Hakan Fidan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil damaceeda shaydaaniga uu yahay inay gaarto xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Baabul Mandab, isaga oo Somaliland uga digay in arrintan halista badan ay ku lug yeelato. Waxa uuna sheegay in Israa'iil xagga Alla laga nacday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay waxa ugu badan ay ku diidan yihiin aqoonsiga Somaliland inay tahay in Israa'iil iyo faragelinteeda iyo wadamo kale oo reer galbeedka ay doonayaan In Somaliland ay saameyn ku yeeshaan, Turkiguna arrintaasi uusan marnaba ogolaan doonin. Waxa uuna sheegay wadamada Islaamka iyo sidoo kale Turkiguba inay hadda ka hortegayaan gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland. Shirkaga wadamada iskaashiga Islaamka ee magacooda loo soo gaabiyo OIC ayaana weli waxa uu ka socdaa magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Sacuudiga. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay isku dayeysaa in dowladda Sacuudiga ay ka hesho taageero kala duwan si gebi ahaanba looga hortago saameynta Imaaraadka Carabta iyo Israa'iiliyiinta ay ka wadaan deegaano ka tirsan Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay. Sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.